Waabay soo dhowaadeenoo dadkii bay soo dhoweynayaanoo sidii bila'aantinimaday u dhaqmayaan. Labadaa hadal bay kala yidhaaheen. Waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dowladdaa sawir iyo saxiix isku magacawday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa kaa 1500 ee mayl bay ii jirtaa anigu. Iminka meeshuu leeyey Isaaq baa ka dagaalamaye, Al-Shabaabta ku weerartay saldhigaa Al-Shabaabta ku weerartay lahaayeen. 1500 oo mayl buu jiraa, waxaanu ku leeyahay Isaaq baa ka dagaalamaya. Caqligiisu caayaya, iska daa dandimadiisu. Ninkaasow ninkaa Hawiye halkaa ka hadlay, khaasatan inuu Abgaal ahaa baan weliba malaynaya. Abgaal buu ahaa. Horta waad hilmaamsantay, waxaanad ogeyn dadkan aad la hadlaysa aad ku kuuqinayso Khaatumo. Dadkan yaree naga midkaa ee cadhadu qaaday. Annagu inaanu nahay dadkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya cunay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin wacalaa amuuri dunya wadiin. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Qodob waa qodobda dowladda maamusha Xasan Sheikh iyo ciidankiisa. Qodobna waa nin habeen dhaweyd oo dhan halkan ka habaarsamayo, ugaas iyo malaaq wuxuu sheeganaya maan garanayne. Haddaan ku horeeyo Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, horta annagu dee maamulkoodaa kama tirsanin. Waxa ay la degi laayiinna waa dhibaatada ayaga dhexdooda ay isku hayaan. Xasan wuxuu yidhi, maqlayseen qoladan aanu isdilaynay khawaarijta ama Al-Shabaabta, dee marna ayagaa na kiciya, marna annagaa na kiciya, maxaa ku jaban hadday maalin na kiciyeen? Ma Xasan saasuu yidhi. Wasiirkiisa arrimaha dabadduna wuxuu yidhi, iminka nimankii waabay soo dhowaadeenoo dadkii bay soo dhoweynayaanoo sidii bila'aantinimaday u dhaqmayaan. Labadaa hadal bay kala yidhaaheen. Waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dowladdaa sawir iyo saxiix isku magacawday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka macnaysan dadka waxaan leeyahay labadaa eray bulshada Xamar degta iyo intay maamulaan baa iyagaa macnaysan doona. Halkaa u dhaafi maayo. Waxaan kaga tegayaa Xasan iyo maamulkiisa. Shaxdan degeyba maad garan, waanay kaa shishaysaa. Haddaan u soo noqdo odagan habaartabayey, waa 70 jir iyo abaf cimrigiisa markaan eegay. Mar wuuna habaarayey, khaasatan wuxuu habaarayey reerkaa Isaaq la yidhaahdo Idoorow. Margabaygii Sayid Cabdillah Xasan buu soo qabsanayey oo wuxuu lahaa waa gaalo, mar wuxuuna lahaa waa khawaariij. Labadaa erayba afkiisay ka soo baxaysa. Mar wuxuu lahaa maamulkaa yare halkaa shabaaddaa yare ACC ayaanu ku fasaxaynaa, waxaasuu dhuraayey. Waxaan ku leeyahay ninkaasow ninkaa Hawiye halkaa ka hadlay, khaasatan inuu Abgaal ahaa baan weliba malaynaya. Abgaal buu ahaa. Horta waad hilmaamsantay, waxaanad ogeyn dadkan aad la hadlaysa aad ku kuuqinayso Khaatumo. Dadkan yaree naga midkaa ee cadhadu qaaday. Annagu inaanu nahay dadkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya cunay ee Afrika ugu xoogga weyneyd. Markaa dad cid lagu huuqiyo annagu ma nihin. Waxaa kaloo aan ku leeyahay dadka halkaa jamhuuriyaddaa ka tirsan ee koonfurba naga xiga ama Soomaaliba marka in yar laga reebo, hadday tahay Soomaalida galbeed, hadday tahay taa Kenya, hadday tahay tan dhexda Soomaaliya sheegata, hadday tahay taa Jabuuti, dowladdaa yaree Somaliland baa ay sidaasun afar iyo laba shaqo kaleba ma hayaanba, Somaliland unbay camal ka dhigteen oy sidaasunu daba ambuulayiin. Waa kaa 1500 ee mayl bay ii jirtaa anigu. Iminka meeshuu leeyey Isaaq baa ka dagaalamaye, Al-Shabaabta ku weerartay saldhigaa Al-Shabaabta ku weerartay lahaayeen. 1500 oo mayl buu jiraa, waxaanu ku leeyahay Isaaq baa ka dagaalamaya. Caqligiisu caayaya, iska daa dandimadiisu. Waa halkaa leh. Subaxii markaanu kacnay dowladdeedaasi la hadlayso maamulada adduunyada way daba ambuulan yihin, saasay uga daba qaylinayaan. Habeenkiina waxay leeyihin waa Al-Shabaab, subaxiina waxay leeyihin gaalay la noolyihin. Bal idinku labadaa qodoba iswaafajiriyo, bal miduun isku soo raaca. Odagaana waxaan leeyahay wixii aad ahayd unbaad hortay sheegtay.
Anigu halkaa ku dhaafi maayo, waa ninkaagaa weyna de caqligaaga caaya yeela. Isaaq baa Xamar igu haysto, koonfur igu haysto, igu maamulaya dee. Mar haddaad harkayagiiba meel walba ka shaqaynayo, harkayagiiba hadduu meel walba ka shaqaynayo oo laga cararayo, waa alxamdulilaahi. Horta dadkana hadday shantaa Soomaaliyeed baa ninkii u nagu jeedaan maanta, dee waa xasado. Xasadkana Ilaahay wuu sii badiyaa un qofka la xaasido. Dee halkaanu idinku jahayno unbaa u tukanaysaan. Intaa maanta idin dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.